Aalad caadi iska aalad, laakiin maxaa waaye caruushaan qaban gaalaa godkuna u jiro garweyntii dhiib alaabta camal aa awadeen, ma fahanti?
Horta Guriceel waa kana, sug, Guriceel oo kaalefa.
Inay igu qabateen aragtay mo saasaa u cararee.
Okay, ma waxaad istidhi? Okay, ma hadda waan fahnay.
Waa ku salaam Guriceel walaalka.
Nafi orod bay kugu aamintaa. Horta anigu shaashad.
Sheekh Caruush waa kaa qaaday iyo ninka la yidhaha Bisle ku socda.
Ah, soo dhawe Guriceel. Horta Ayrushow, shaashad baan ku soo gaadhay iyo dad baan kaa badnaa iyo
Wargaraad maa ka dhacdid? Wargaraad maa ka dhacdid?
Caadi dhib male, intii yarad ma ka daba tegay.
Su-aasha ay weydiis waa kaaga jawaabay, maa ka dhacday garaad caawo idin ka dhaca kuleeyahay.
Meeta shaashadaa kaa jaahiltira eedan. Horta fiiri, dad waad haysaa, anaa hadda kule dad shaashad kuu garaaca. Irir Samaale marka la dhaho, cid ka shaashad garaac badan oo ka commenti badan oo ka cabsi cabsi badan ma leh. Laakiin dhibta jirta waxay tahay dagaalkii dhabta ahaabaa isku halayn karayn. Qof kasta oo reerkii fakata last minute-ka big keligaa ma waa tobanaan iminka kumaan kuma saa lagu haya. Anu waxaan oran lahaa mar hadday saa tahay.
Meegaa wadatahay markaad soo dhigtid ii sheeg. Caawa dhan ka dhaca kuleeyahay. Fiiri, waxaad leedahay almar walmar.
Waa dhamaatay. Maadaama ood tidhi, sug sug, hal wax baan ku yidhi. Horta waa Rabadaan, Ilaahay waxa weynaan reerihii wax sii hadal qaadqaadno ma sii fiicno, laakiin maadaama ood tidhi
Irir Samaalaha sheegtay garad, maxaa kuu dhimanbo?
Irir Samaal wax la sheegi kara maamiya? Bal adu daarooda inaan ku xanaaqo Irir Samaal wax la sheegi kara.
Maya. Maya, ka xanaaqi baa. Dhegeyso, waxaa dhahday garaad ee Irir Samaalo wax ka cabsi badan iyo wax ka garaac badan ma jiro, markay dagaalka runta tagtana way cararaana dhahday. Horta dagaalka runta ma ahan meeshan in show iyo faata dhaq iyo waa la yiri iyo waa la dhahay iyo hiblaayaa wax dirta, hiblow wax dira, ma ahan dagaalka runta. Dagaalka runta waa midda foolka foolka ee ragga intay ishor imaadaan ama gacana iskula tagaan ama rasaasi isla dhacaan waaye. Kaana adiga carar iska dhaafay, xitaa godka meesha aad taagan tahay intaa qodotada dhulka gale. Niyow, dagaal wax kama taqaaniin, dagaal shaqo kuma lihidin, ma dagaalantiin, afkaas unaa ka hadashiin, waa iska fahantiin, bararaqdiin iyo waa la dhahay waa la yiridiina isaga jirtiin. Marka dagaal marka laga hadlayo waa kii runta ee nafta la goynayo ama lafta laga jarayo ee nafta la cararayso waay. Marka garaad ka dhacaan ku dhahay, baasha ka dhaco, si fiicana u qadaysay. Maxaa kor uga bax waxaas kor ka gooso.
Okay, horta Ayrushow, waxaa la yidhi kaftanku waa dhab la qaboojin. Inaad hadday noqoto run ah, Ilaahay baa been caaye, waa lays yaqaanaa, waa hadday run noqoto.
Ada ma dagaalami taqaan?
Aniga iyo awowey toona dagaal xumo laguma sheegin, taariikhda isqorto wax walba.
May Horta awowha ila aadin, adiga Bisle ma dagaalami taqaan?
Dee anugu horta nin isfaaniye waa riis nuugta. Anu hadda inaan ku idhaa geesi baan ahay iyo waan dagaalamayaa iyo feer baan qof ku dhuftaa iyo afkaan la ka geliyaa iyo waxaas ima fiicno, sharafteeda ma. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd halkaad iga leedahay maa dagaalami kartaa, adiga oo daaqad ila saaran inaad ii hor joogtid baa fiicnaan lahayd. Waan kugu tijaabin lahaa, xitaa kulama dagaalaman, laakiin waan kugu tijaabin lahaa.
Okay, haddaba Bisla dhegeyso, waxaa la dhahaa geedba dhacaankiisuu dhalaa, geed walba dhacaankiisuu dhalaa. Markii saakii dagaal laga hadlaayo iyo xaniyo taawasho markii laga hadlaayo iyo qor iyo geesinimo marka laga hadlaayo, ani ada waxaan kala nahay diiq iyo libaaxaan kala nahay. Fiiri, diiqa codkiisa dadka hurdadu ka kacshaa, libaaxa codkiisana dadka hurdada u diidaa. Saakay adiga nin Habargidir inaad dhahdid dagaalaan aqaanaa iyo waxaan iska dhici karaa iyo waxaan yeeli karaa, inaan nin Habargidir uga sheekaysid, niyo aaladan dadku waa sintaniyo. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu caleyh. Waraa markaan 3 sano jir ana aabbahay wuu i darbey jiray, qori qaado i dhihi jira, baxniyo banaanka aad guriga qoryaha qaada iska qaada jirnay. Niyo marka maa naga daysid aaladan, waa nasintay, waa isu imaanay, waa macnaha sidaas wadamadan iyo qurbaha marka imaan sida dadka ay dhiikaarada iyo baasaboorada oo dadku u simo, aaladan noo sinta saaxiibo. Weligaa qore ma qaadan oo qoryaha noociisa ma taqaanid oo ma dagaalamin, meelahaas duurkaasa isaga jirtaa meel aa haysatid iyo niyo maa naga daysa. Ramadaan waay garaado.
Ah, maya, ku soco meeshan. Irish, inuu afkaagu kala hayn, fiiri, inuu afkaagu kala hayn iyo isku hayn midna xamili waaye maaha. Inaad hadal la kari weydid aamusna aad kari weydid midna waa laga fiican yahay. Waa hadashay, dhegeyso marka. Horta aabbahay baa qori ii dhiibi.
Okay, meegaa noo qabatay Gurceel fasax marka waay, meegaa noo qabatay Gurceel fasax ama anigaana kula qaadana Gurceel kula qaato.
Dhegeyso marka. May, Guriceel daaqadu iska saaran yahay.
War horta waa in salaamay labadiina, Sheekh Caruush iyo Sheekh Caruush Sheekh Caruush iyo Ramadaan Kariim horta iyo ninka la yidhahda Bisle awowe.
Sii Gurceel. Waa kaa qaad walaal.
Horta gar laba nin kama qosliso. Meeshaan waxba labadiina aad ku heshiiseen, gartiina ninkaas Bisle ay raacday. Gar laba nin kama qosliso. Gamekaas si sharaf low ku dhacay. Waan sugaynay, laakiin ninka la yidhahda Caruush wuuba kuu sheegaba, nin waa guulaysato ku yiri.
May waan ka nimid imika ta gaamka Guri Ceelow, gaamka waan ka nimid, hawl yaroo kalaa iska wadanaaye.
Ha, marka laandheeran dadaa la dilaan hadda laandheernimo ma noqonayso. Qof walba qofkii jannada galaa laandheera ah. Waxaan dhalinyaraa la iska meesha waa la iska qareexaystaa. Laba nin oo mas-uuliyiin aad tihiin. Ninkaana waa Wiilwaal, nin maaragtay ka soo jeeda. Ninkaana waa nin curudkii cayr ah oo Habar Gidir oo dhan curud u ah. Marka labadiin laba nin oo laandheerayaal aad tihiin, saameyn badan aad samayseen. Horta gameka ugu fanisanaayo ahaa, anigu hal saaca quslahay, hal saaca maalintii quslahay, hoosaan iska fariistay. Marka waa laandheeraysay. Ilma adeerayaal, hore u socda. Laba nin oo walaalahana waa tihiin. Nin walba ninkii guulaystay waa nin Soomaaliya oo guulaystay. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo. Sheekh Caruushna cafiya masaabax in adeer xoogaa ayaan iska kaa galgalay. Ninkan Bislaana waa nin lejan ah, safarro badan baxshay. Anigu ninka keliya aan falaqeeyo waay ninkan Bisle. Maalin walba markuu meel tagaba waan soo qaataa, waxaa iraa Bisle ummadeenna ma ahan, war Bisle dadka muxuu u sheegaa? Marka nin walba saameyntiisuu wataa, horaha loo socdo.
Gurceel, Gurceel oo horta hal mid Bisl, hal mid raali noqo garaad. Gurceel oo hal mid ii sameynaya. Aniga ka Caruush ahaan horta free u tahay, wax allaal waxaa rataa samey kartaa, wax allaal waxaa rataa dhihi kartaa. Muuqayga iyo maqalkayga iyo magacayga xuraa u tahay, free u tahay, cafisaana tahay. Laakiin hal mid ii sameey: inta adi dhihi kartid ani ma dhihi kari. Inta badan dadka meeshaan joogo waxa ay ku hadli karaan ani kuma hadli kari. Maalinkaa nin iga kaa shisheeyo igu dhegan aa aragtid, waxa adaa ii qabtay intaa meel dhigtay ninkaas kala alaashow dadka iga dhacay. Adi waxaa aragtid dheh, laakiin dadka iga dhacay, ma fahan?
Waa dhamaatay. Awow waa quslay, awow waa quslay.
Cama iga qabo.
Ah. Meeshaa waa la isjafaa, wixii la rabo waa la isdhahaa. Ani waxaa rabo ma dhihi kari, wixii qaldan adaa iga qabanaya, ma fahamte? Saa iigu dhammaanaysa dadku iga dhici marka.
Ku dhawaatay, maslaxa ku salaamay halka. Okay, waa ku salaamaynaa Guri Ceelow, waa ku salaam, waan yar kaftamaynaa. Adigu maadaama aad caaqil tahay, halkaa noo joog. Caaqilka fasax, caaqilka Guri Ceel fasax, adaan ku yar sii jiidan yar. Okay. Xabad ba aabbahay ii dhiibi jiray. Horta Ayrushow, inaad soo dhawow.
War garaadoo maa joogtid? War garaadoo joog, war garaadoo joog, war garaadoo joog.
Amurta waa hadashay. Aabbahayba aabbaha ma joojinay. Sidee joogi u tiraahdaa? Ninka la joojin jirin baa joogsanaye. Eer muud gal.
Haye, 5 daqiiqa noo qabo marka waaye, 5 daqiiqa noo qabo.
Nimaan awowgiiba la joojin baa waxaad leedahay joog.
Haye, 5 daqiiqa noo qabo, waa diyaare. Wixii akeesh waxbaa iga siinin, 5 daqiiqa noo qabo. Hadda muud maba geli kariye.
Maya, saaba iskaga aamusnow dee, ma quraanta kugu hoslamaan adiga soo keligaa mati. Ah, okay. Awowgeybaa, aabbahay baa maxay lahaan jiray? Aabbahay baa qori ii dhiibi jiray. Horta Soomaalida waxay tiraa awowgey aabbahay baa dameer le. Ama aabbahay baa geel le, anaa dameer laa dhaanta. Dameerkaaga inaad iska sheegatid bay ahayd. Aabbahay baa qori leh inaad tiraa anaa gacmaha ku dagaalama inaad tiraahid bay ahayd. Waxay iga galaan adiga awowgaa isku mid baa ii tihiin. Waayo awowga inaad hadduu qori ku dhiibay, qoriga qori aa maamooyinka ku baaranaysa buu ahaa. Maamooyinka Soomaaliyeed, dadka wadooyinka safarada ah, Habargidir gaari safar inay baarato mooyaane weligeed lama sheegin qofka ka dhiijisay. Wallaahi bilaah, weligay nin Habargidiraa dilkaa geystay ama dhibtaa geystay noloshayda kuma maqal. Villa Soomaaliya dhex tagana weligay ma maqal. Meel kale u dhex tagana moorayaan baa laydinku xantaa. Waa run. Hadda ani waa istaagi karaa waddada jidka 30-ka hoosta iga xiga, hadda waa dhihi karaa bartaa intaa qori fadhiistada dadka dhan oo bijaajta iyo gaadhida taksida iyo waa cashuuri karaa, maamooyinkan waa dhibi karaa. Laakiin ma aha taasi kama dhigno. Dheedhayaa noo soo saare qofkan ha ya see wax u jiraan waa balukaadii ay soo saarna. Haa, marka Ayrushow, haddii aabaha qori ku dhiibi jirayna, qoriguu qori aa maamooyinka ku baaranaysay baa ilaa haddana aad jidad kala taagantao islaamaha caanaha kaga ridato, ogaana kaga ridan jiray. Haddii ay noqoto madax iyo wax kalena, dee awowga iyo aabaha iyo aditoona oo meel aad madax ka noqotay oo dhex fadhiisatay lama sheegin ama waxar ka dhiijisay. Hadday noqoto adiga shakhsiyanna, kii gacmaha saxaabada ku qaatay baa ahayd ee sabaskaraab ku waashay. Marka aniga wax taariikhu haba yaraatay adii sheegi karto Ayruushu horta male. Haddaa Habargidir hoos gasho iyo haddaa Hawiye hoos gasho, wallahi isku mid ay ii tahay. Waayo Irir Samaala dhan haddaa ka hadla badan taariikh jirinba.
Haddaa Habargidir ka hadashana, hadda waxa ku faanaysa waxa weeye moorayaan baan ahaa, aabbahay anu yar qori ii dhiibay, dadkaan baaran jiray, meel baan dhici jiray, wadaan caanaha ka qad. Al-Shabaab baa shuraaka kula jirtaa adiga. Hadda fiiri, Al-Shabaab baa tahay adigu. Habeen dhaweyta ninkii lahaa baa tiri, ninkii ahaa baad lahayd. Kolkii lagu dhahaa Caldheera saddex negative ka sheer, Ilaahay baa bay cadaabi haddaan ka sheego positive. Ninka saa lahaa baa tahay. Waaba xaaraanba horta adi daaqadayda oo kaliya inaad ka hadashid. Laakiin wallaahi ayruushow, inadeer aabbahana wax ma ahayn, adigana wax ma tihid, Irir Samaalo dhanna wax ma aha. Habargidir iska badaa, Habargidirta asheer awdka u samaynaysid, moorayaanta horta naga dhig. Kolkaa wax ku hadlaysa waa inaa Hawiye iyo wax fuushid, at least aan yar sheekaysano oo xabaalo qoda iyo meelo kale aynu ka hadallo. Laakiin haddaa reerka hoosta aad tiraa sheer awd baan u samayni, ceeb baad kala kulmaysaa. Marka bal ku soco, waayahay.